Dagaalka faraha lagaga gubtay ee ka socda waqooyiga dalka Itoobiya waxaa toddobaadyadii lasoo dhaafay uu galay marxalad cusub kadib markii ciidamada jabhadda TPLF oo xawli ku socda ay soo gaadheen xuduudda deegaamada u dhexeeya maamulada Oromada iyo Axmaarada. Waxaana halkaasi ka soo baxay isbahaysi guda ballaadhan oo u dhexeeya amaba ay yeesheen garabka militari ee jabhadda TPLF iyo garabka militari ee jabhadda OLF ee OLA. Guud ahaanba shacabka dalkaasi Itoobiya iyo weliba bulshada kale ee caalamka ayaa waxaa indhaha ay ku wada hayeen xawliga uu ku socon doono isbahaysigaasi, oo markii ay labada jabhadood isa soo gaadheen maalin kadib ay sheegeen in ay u ruqaansan doonaan dhinaca iyo magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Haddaba shabakadda wararka ee Voice TV ayaa iyadu waxa ay wax ka qortay sababta keentay in uu hakado xawliga iyo xawaarihii ciidamada jabhadda TPLF ee TDF iyo xulafadeeda OLA la filayey in ay ugu jahaystaan dhinaca magaalada Addis Ababa. Waxaana jiray maalmihii lasoo dhaafay walaac iyo cabsi aad u xooggan oo la soo deristay dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya, oo iyadu qayladhaan u jeedisay guud ahaanba shacabka dalka Itoobiya, kana dalbatay in ay iska xaadiriyaan jiidda hore ee dagaalka si ay u difaacdaan dowladooda iyo weliba deegaamadooda. Beesha caalamka ayaa iyaduna dhinaceeda waxa ay muujisay walaac xoog leh, waxaana gaadhay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya wafdi uu hogaaminayo ergeyga gaarka ah ee dowladda Maraykanka, kaasi oo qorshihii socdaalkiisa gebi ahaanba uu fashilmay. Waxaan haatanna fiirinaynaa bal hadda qodobo afar ah oo shabakadda Vosa TV ay sheegtay in ay keentay hakadka ku yimid xawaaraha ama xawligii gulufka ay ku socdeen jabhadaha TDF iyo OLA. Waxaana ay ku bilowday intii uusan dagaalka waqooyi soo gaadhin gobolka Oromiya ee Axmaarada hoostaga, geediga TPLF waxa uu ahaa mid xawli ku socday. Haddaba maxaa hakadka geliyey geediga xulafada TPLF ee ku wajahnaa dhanka iyo magaalada Addis Ababa? Kow, aagga Mille ee deegaanka Canfarta, TPLF markii ay Kombolcha soo gaadhay waxay ciidan xooggan u direen dhanka Canfarta. Ujeedadooduna waxa ay ahayd in ay xidhaan jidka Jabuuti oo Itoobiya u ah marin muhiima, maadaama aaggani uu aad muhiim oogu ahaa Itoobiya, cidda qabsatana ay ku guulaysan karto guud ahaanba dagaalka. Waxay Itoobiya geysay iyaduna ciidanka milatariga dalkaasi Itoobiya kuwoodii hore oo weliba si aada u qalabaysan, waxaana ciidamadaasi ay kala hortageen ciidankii jabhadda TPLF iska caabin aad u xoogganna oo ilaa iyo haatan aanay ku guulaysanin TPLF in ay godadka ugu gasho ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya. TPLF marar badan ayay jidkani isku dayeen in ay qabsadaan, iyaga oo dhanka Jifra dagaalo xooggan ku galay, welise arrintaasi ma suurtagelin. Waxaa kale oo aaggan ku sugan ciidamada deegaanka Canfarta ee loo yaqaano Liyu Booliiska oo ka duwan ciidamada deegaanka Axmaarada marka laga hadlayo dhinaca dagaalka, maadaama aaggan ah ciidan aad u hubaysanna oo kala duwan ay ku sugan yihiinna, uma suuragelin ciidamada jabhadda TPLF in ay ku durduriyaan ciidamadaasi. Balse waxaa ciidamadaasi weli ay muujinayaan waa ciidanka maamulka Canfarta iyo ciidanka dowladda federaalka ee iska caabin xoog leh oo ay ku hortaagan yihiin ciidamada jabhadda TPLF. Haddaba marka la fiiriyo istaraatiijiyadda milatari iyo weliba muhiimadda gaarka ah ee magaalada Mille ay u leedahay ciidamada maamulka jabhadda TPLF iyo xulafadooda, waxaa qasab ah In ay ku dadaalaan sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen magaaladaasi, horeyna uma sii wadi karaan geedigooda dhinaca magaalada Addis Ababa haddii aysan xisaabtan iska xidhin, waxayna noqon karaan ciidamada ku sugan aagga deegaanka Canfarta, siiba magaalada Mille iyo nawaaxigeeda, cududa hadhowto si fudud u dhabarjebisa, maadaama ciidamadani ay ku qalabaysan yihiin noocyada kala duwan ee hubka culus iyo weliba gaadiidka dagaalka ee gaashaaman. Labo, wadahadallo. Maalintii u horreysay ee ay ciidamada TPLF-tu sheegeen in ay Kamise qabsadeen, waxaa warkoodii xilligaasi lagu sameeyey sixitaan, iyaga oo u bedelay "Waxaan wada qabsanay ciidanka OLA." Jabhadda hubaysan ee Oromadu ma laha khibradda ciidamada TPLF oo kale, mana haystaan hubka ay Tigreegu haystaan. Khasabna waxaa ah in ugu horreyn ay wadahadal qabsoomaan ay yeelanayaan saraakiisha labada dhinac iyo weliba siyaasiyiinta inta aysan u dhaqaaqin socdaalka wadajirka ah ee ay u gelayaan dhinaca magaalada Addis Ababa. Waxaa kale oo Tigreega baaq u diray xisbiga mucaaradka ah ee Oromada ee lagu magacaabo Onaga, kuwaasi oo ugu baaqay in aysan dhulka Oromada cag soo dhigin oo ay ilaaliyaan madax bannaanida deegaanka Oromada. Waxaana jira tuhun sii kordhaya oo la xidhiidha in hadda ka hor xilligii ay TPLF dalka Itoobiya qabsanaysay 91-dii ay ku guureen jabhaddii Oromada, iyaga oo markii ay Addis Ababa qabsadeenna ku ballan furay jabhaddii Oromada. Intaasi oo keliyana kuma koobna kala shakiga u dhexeeya labada dhinace, waxa ay ku kala duwan yihiin hadaf ahaan, oo waxa qola ay aaminsan tahay waa Oromada ee gooni ugoosada, halka TPLF-na ay aaminsan tahay hanaan federaalism ah oo gebi ahaanba wiiqaya awoodda dowladda dhexe ee dalka Itoobiya iyo ahdaaf kale oo ay kala xambaarsan yihiin hogaaminta ciidamada labada dhinac iyo weliba siyaasiyiinta labadaasi jabhadood. Waana sababta wadahadalladu ay maalmahan oo dhan u socdeen si wax badan ay isula fahmaan labada dhinac. Waxayna xogaha soo baxaya sheegayaan amaba xaqiijinayaan in TPLF iyo OLA ay isla gaadheen heshiis rasmiya oo ku saabsan gelitaanka deegaanka Oromada iyo weliba magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Saddex, dhawaaqa beesha caalamka. Beesha caalamku waxay marar badan soo jeedisay inaan Addis Ababa loo soo dhowaanin, iyaga oo isku dayaya in ay dowladda dhexe iyo weliba kooxaha hubaysan ku qanciyaan wadahadallo lagu dhammaynayo colaadda. Waxayna ka cabsi qabtaa beesha caalamku in dagaalka haatan socdaa uu isu bedelo dagaal sokeeye iyo in sidoo kale ay xukuumaddu hubayso shacabka ku dhaqana magaalada caasimadda ah ee xarunta dalka Itoobiya, taasi oo haddii ay dhacdo waa hubaynta shacabka ee gebi ahaanba xaaladda dalka Itoobiya madaxeeda minja u rogaysa. Afar, dhulka. Marka la fiiriyo dhulka haatan ay soo gaadheen ama dhulka ku xeeran magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, waa uu ka duwan yahay dhulkii muddada 4ta bilood ah ay ku soo dagaalamayeen ciidanka jabhadda TPLF ee buuralayda ahaa. Dhulkani xiga dhinaca magaalada Addis Ababa waa dhul intiisa badan bannaan ah oo aan buuraley ahayn, waana dhul duqeymaha cirka ay u fududahay in ay ciidamada dowladdu ka fuliyaan. Waana sababta dagaalkani ugu baahan yahay diyaargarow dhinac kasta ah oo ka duwan kii hore ee dhinaca buuraha iyo weliba magaalooyinka ay isku xeerayeen amaba ay go'doominayeen ciidanka jabhadda TPLF, taasi oo si weyn u wiiqday dhammaanba ciidamadii kala duwanaa ee la dagaalamayay jabhadda TPLF. Dagaalka ka socda dhinaca deegaanka Canfarta ee u dhexeeya ciidamada jabhadda TPLF iyo ciidamada xulafada ah ee dowladda federaalka iyo kuwa maamulka deegaanka Canfarta waxa uu socdaa 3 maalmood oo xidhiidha. Labada dhinacna ilaa iyo haatan wax guula ah oo ay kala gaadheen ma jirto. Ciidamada jabhadda TPLF waa weerar, waxaana ay doonayaan in ay gacanta ku dhigaan magaalada Mille, halka ay ciidamada dowladda federaalka iyo ciidanka maamulka deegaanka Canfartuna Ay ku mitidayaan gacan ku haynta magaalada Mille, taasi oo haddii gacantooda ay ka baxdo haba yaraate deegaanka Canfarta oo dhanna ka dhigaysa mid si fudud gacanta ugu gala ciidanka jabhadda TPLF, iyada oo la fiirinayo ahamiyadda iyo weliba miisaanka culus ee ay kooxda TPLF saarayso deegaanka Canfarta. Waxa ay qayb ka noqotay arrintaasi dib u dhaca ku yimid xawliga iyo xawaarihii ay ciidanka jabhadda TDF iyo weliba ciidanka OLA du doonayeen in ay ugu jahaystaan dhinaca magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya. Waxaana arrimahani oo dhan ay muujinayaan qorshaha iyo istaraatiijiyadda military ee hogaaminta kooxda TPLF ay haatan isku dayayaan in ay kaga takhalusaan dhammaanba ciidamada hadhow caqabadda ama dhabarjabinta ku keeni kara ee ku sugan deegaamada kala duwan ee dalka Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Axmaarada oo dagaalo culus ay ka socdaan dhinaca gobolka Gondar iyo dagaalka ka socda dhinaca deegaanka Canfarta. Labadaasi dagaala waxa ay u muuqdaan kuwa ay kooxda TPLF ugu talagashay in ay gebi ahaanba meesha kaga saarto kagana takhalusto ciidamada aagagaasi ku sugan ee Canfarta, kuwa federaalka iyo weliba kuwa Axmaarada, oo mar kaste oo ay dhinaca Addis Ababa u jahaystaan samayn kara dagaal dhabarjabin iyo weliba jidgooyooyin isugu jira. Qodobadaasi afarta ah iyo weliba qodobo kale oo ay suuragal tahay inay qarsoon yihiin ayaa la aaminsan yahay in ay dib u dhigeen geedigii ay ciidamada isbahaysiga jabhadaha TDF iyo OLA ugu ruqaansanayeen dhinaca magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Waxaana labada dhinacba ay sheegayaan haatan inay ku guda jiraan diyaargarow ballaadhan oo ay ku doonayaan saacad kaste in ay ugu ruqaansadaan amaba ugu dhaqaaqaan dhinaca magaalada Addis Ababa. Arrimahaasi oo dhanna waxaa caddaynaya ka bixitaanka baaxadda leh ee dhammaanba dalalkii reer galbeedku ay ugu baaqeen muwaadiniintooda in ay isaga hayaamaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, kuwaasi oo haatan ku guda jira daadgurayntii ugu dambeysay ee ay shaqaalahooda aan muhiimka ahayn iyo muwaadiniintooda kala baxayeen magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiyana dhinaceeda waxa ay ku guda jirtaa dadaal xoog leh oo ay ku doonayso in ay ka hortagto gulufka dagaal ee ay u diyaariyeen ciidamada isbahaystay ee jabhadaha OLA iyo TDF.